Dalka Suudaan waxaa ka socda dagaallo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada militariga dalka Suudaan oo garab ka helaya maleeshiyada qabaa'ilka iyo weliba jabhadaha galbeedka dalkaasi Suudaan, iyadoo dhinaca kalena ay ka soo jeedaan maleeshiyaadka Janjawiid iyo weliba calooshood u shaqaystayaasha ku garabsiinaya dagaalka ay kula jiraan ciidamada dalkaasi Suudaan. Warbixintani waxaynu ku milicsan doonaa, haddii Rabbi qadaro, dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca gobolada Daarfuur iyo weliba gobolka Kordofan oo ciidamada dowladdu ay si weyn ugu gacan sarreeyaan, xabad joojintii uu ku dhawaaqay hogaamiyaha maleeshiyada Janjawiid oo ay isla kooxdiisu saacada kadib buriyeen amaba jebiyeen, iyo qodobo kale oo ku saabsan dagaalka dalkaasi Suudaan. Aanse ku bilowno. Dagaallo aada u culus ayaa saacadihii lasoo dhaafay oo dhan waxa ay ka socdeen galbeedka dalkaasi Suudaan, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Niilka Cad, gobolka Kordofan iyo weliba gobolka Daarfuur. Xudunta dagaaladani ayaa waxaa lagu sheegay in ay yihiin gobolkaasi Kordofaankaasi oo ay ciidamada dowladda dalka Suudaan guulo waaweyn oo wax ku oola ka gaadheen saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii ay cagta mariyeen dhammaanba dhufaysyada iyo saldhigyadii kala duwanaa ee maleeshiyaadka Janjawiid. Ciidamada dalka Suudaan ayaa waxa ay sii laba jibaareen gulufka ka dhanka ah kooxda Janjawiid iyo calooshoodu shaqaystayaasha ka barbar dagaalamaya, waxaana ay sheegeen in ay sii xoojin doonaan dagaalka ilaa midka ugu dambeeya ay qudha ka jarayaan amaba gacanta kaga dhigayaan maleeshiyaadka Janjawiid ee uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan Dagalo, kaasi oo isagu haatan doonaya qorshe xabad joojineed oo uu dib ugu abaabulo maleeshiyaadkiisa ku jabay goobaha dagaalka, gaar ahaan gobolka Kordofan oo dharbaaxooyinkii ugu cuslaa ee abid soo gaadha maleeshiyaadka Janjawiid ay ku wajaheen maalmihii lasoo dhaafay. Gobolka Niilka Cad ayaa isagana waxaa ka dhacay dagaallo u dhexeeya ciidamada dalka Suudaan iyo weliba xulafadooda, waxaana weeraro ku soo qaaday maleeshiyaadka Janjawiid, waxaana ay sheegeen in gebi ahaanba maleeshiyaadkii weerarka ku soo qaaday deegaamo ka mid a gobolka Niilka Cad in ay cagta mariyeen oo hub iyo saanad wixii ay wateenna ay kala wareegeen. Diyaaradaha dagaalka ee ciidamada militariga dalka Suudaan, gaar ahaan diyaaradaha qumaatiga u kaca, ayaa ka qayb qaatay dagaalkaasi, waxaana lagu qaqabtay qayb ka mid a maleeshiyaadkii duulaanka ku soo qaaday deegaamo ka tirsan gobolka White Niil ee dalka Suudaan, halkaasi oo ay ku xoogan yihiin ciidamada qabaa'ilka iyo weliba ciidamada difaaca dalka Suudaan. Dhinaca gobolka Darfuur, ciidamada militariga dalka Suudaan ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay u jeedsanayaan dhinaca magaalada Baara oo ka mid a magaalooyinka muhiimka ah ee ay dhowaan la wareegeen maleeshiyaadka kooxda Janjawiid ee uu hogaamiyo Dagaalo, waxaana haatan ay ciidamada dalkaasi Suudaan muujinayaan awoodda iyo weliba cududda militari ee ay ku soo bandhigayaan goobaha dagaalka. Ciidamada ku wajahan dhinaca iyo gobolka Daarfuur ayaa waxaa la sheegay in uu hogaaminayo sargaalka lagu magacaabo Taliya Kaykal, oo la sheegay in uu laf dhuun gashay ku noqday maleeshiyada Janjawiid iyo weliba calooshoodu shaqaystayaasha ka barbar dagaalamaya. Sargaalkani ayaa waxaa la arkayay dagaaladii ugu cuslaa ee gobolka Kordofan isaga oo hogaaminaya ciidamada militariga dalka Suudaan iyo xulafadooda, waxaana dhammaanba goobihii dagaalada ay ku dhex mareen maleeshiyaadka Janjawiid ee uu hogaaminayay Taliya Kaykal ay ka dhigeen ciidamada dalka Suudaan wacdaro lama ilaawaana, taasi oo horseeday in ay xajin waayaan maleeshiyaadka Janjawiid gulufka iyo weliba weerarada isdaba joogga ah ee uga imaanaya dhinaca ciidamada dalka Suudaan. Hogaamiyaha jabhadda Janjawiid Maxamed Xamdaan Dagalo Xamedati ayaa waxa uu ku dhawaaqay habeennimadii xalay ahayd in ay dhinacooda hirgelinayaan xabad joojin 3 bilooda oo bani aadannimo, waxaana uu sheegay in tallaabadani ay u qaadayaan iyaga oo ka jawaabaya baaqa afarta dal ee dhowaan ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan in ay joojiyaan dagaalka si shacabka ku dhibaataysan.
Goobaha lagu dagaalamayo loo gaadhsiiyo gurmad iyo weliba daryeel daawo oo deg dega, maadaama aanay dadka ku dhaqan galbeedka dalka Suudaan in dhowaalo helin wax gurmad ah oo isugu jira raashin, daawo, biyo iyo weliba waxyaabaha kale ee nolosha bani aadamka muhiimka u ah. Kadib markii uu ku dhawaaqay sargaalkaasi hogaamiya jabahadda lagu magacaabo Janjawiid, ayaa iyagana waxaa ka jawaabay saraakiisha ciidamada milatariga dalkaasi Suudaan, kuwaasi oo ka bixiyey jawaabtii uu jeediyey Maxamed Xamdaan Dagalo, jawaabtan ama hadaladani kooban.
وجميع القوات المتحالفة معنا الموافقة الفورية على هدنة إنسانية تمتد ل3 أشهر.
لا عندنا هدنة ولا عندنا كلام معاه ولا عندنا سلام معاه.
Waa hagaag, aynu ku sii soconnay. Jabhadda Janjawiid ee uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan Dagalo ayaa xabad joojintii ay ku dhawaaqday habeennimadii xalay ahayd waxa ay ka baxday isla subaxnimadii hore ee saaka, kadib markii ay saldhigyo ciidamada militariga dalka Suudaan ay ku lahaayeen gobolka White Nile iyo weliba gobolka Kordofan ay ku weerareen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sidoo kalena ay madaafiic la beegsadeen saldhigyada iyo difaacyada hore ee ciidamada dalka Suudaan iyo xulafadooda. Waxaa sidoo kale ay qaadeen weerar dhinaca lugta ah, kaasi oo ay si xun ugu jabeen maleeshiyaadka Janjawiid ee iyagu haatan doonaya in ay iska caabiyaan gulufka ballaadhan ee ciidamada difaaca dalka Suudaan iyo xulafadoodu ay ku hayaan. Taliska sare ee ciidamada dalka Suudaan ee uu hogaamiyo General Cabdifataax Al Burhaani ayaa waxaa iyaguna dhinacooda ay muujiyeen in haba yaraatee aanay aqbalaynin dalabaadka ka imanaya dalalka shisheeye, gaar ahaan dhinaca iyo dalka Maraykanka, iyaga oo sheegay in dalabaadkaasi ay yihiin kuwo fursad iyo wakti lagu siinayo kooxda jabtay ee Janjawiid si ay dib isugu abaabusho. Waxaana uu wacad ku maray Genaraal Cabdifataax Al Burhaani, hogaamiyaha maamulka kumeelgaadhka ah ee dalka Suudaan ahna madaxweynaha dalkaasi Suudaan, in ay sii laba jibaarayaan oo ay sii xoojinayaan gulufka iyo dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Janjawiid ilaa iyo kan ugu dambeeya ay gacanta ku dhigayaan amaba qoorta ay ka goynayaan. Sidoo kale waxa uu u dardaarwariyey dhammaanba calooshoodu shaqaystayaasha ka barbar dagaalamaya ciidamada maleeshiyaadka ah ee Janjawiid, waxaana uu sheegay in aanay haba yaraate ee haysanin wax fursad ah oo ay ku badbaadaan calooshoodu shaqaystayaasha kusoo duulay dalka Suudaan, kuwaasi oo uu sheegay in ay qabuurahooda ka qodan yihiin gudaha dalka Suudaan. Marka la fiiriyo maleeshiyaadka Janjawiid ee kooxaha calooshoodu shaqaystayaasha ah ee ka barbar dagaalamaya, waxaa lagu soo warramayaa, sida ay baahisay warbaahinta Al-Jaziira, in ka badan 700 oo ka mida calooshood u shaqaystayaashaasi ay ku dhinteen dagaalka dib uga qarxay galbeedka dalka Suudaan, gaar ahaan gobolada Kordofan iyo weliba gobolka Darfur. Gobolka Kordofan oo keliya ayaa la aaminsan yahay, sida Aljaziira ay warinayso, in ay ku dhinteen in ka badan 500 oo ka mid a ciidamada calooshoodu shaqaystayaasha ah oo kasoo jeeda dalkaasi Colombia. Dhinaca magaalada Baara iyo nawaaxigeeda iyo weliba dagaalkii magaalada Alfashir ayaa sidoo kale waxaa Aljaziira ay leedahay waxaa ka qayb qaatay ku dhowaad 1200 oo calooshoodu shaqaystayaala, ilaa 300 ayaana ku baxday, sida ay Aljaziira kasoo warisay ilo wareedyo kala duwan oo ay soo xiganayso. Waxaana ay sheegeen in ciidamada calooshoodu shaqaystayaasha ah ee dalkaasi Colombia ka socda ay si weyn ugu hoobteen goobaha dagaalka, iyaga oo soo bandhigay caddaymaha iyo weliba muuqaalada kala duwan ee calooshoodu shaqaystayaasha dalkaasi Colombia. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay iyaga oo goobaha dagaalka ku ciqaabaya dad rayid ah oo ay gacanta ku dhigeen iyaga iyo maleeshiyaadka Janjawiid, sidoo kalena ku dagaalamaya gaadiidka dagaalka, waxaana ay ku labisan yihiin hubka aan idhaahda ee dareyska ay ku joogaan maleeshiyaadka Janjawiid ee galbeedka dalkaasi Suudaan haatan iyagu isku aruursaday. Si guud dagaalka ka socda dalkaasi Suudaan ayaa dadaal xoog leh waxa ay labada dhinacba gelinayaan sidii dhinaca kale ay uga hortegi lahaayeen, iyada oo guusha haatan aan loo sinayn, ciidamada dalka Suudaan iyo xulafadooduna ay marba marka ka dambaysaa guulo waaweyn gaadhayaan. Goobaha lagu dagaalamayo haatan waxa ay u badan yihiin dhul baadiye ah oo bannaan Oo ay iskaga hor imaanayaan gaadiidka dagaalku magaalada Hanoog oo ah dabcan magaalada ugu weyn gobolka Kordofan, ayaana ciidamada dalka Suudaan ay haatan ku wajahan yihiin, sida ay ku doodayaan amaba sheegayaan saraakiisha iyagu hogaaminaya dagaalka galbeedka dalkaasi Suudaan ka socda. Kooxda Janjawiid iyo xulafadeeda ayaa dhinacooda dadaal xoog leh waxa ay gelinayaan sidii ay isaga caabiyi lahaayeen ciidamada dalka Suudaan oo iyagu si dardar leh ku gelaya dhammaanba dagaalada ay ku wajahayaan maleeshiyaadka Janjawiid, sidoo kalena dhufaysyadii iyo dhammaanba difaacyadii adkaa ee ay kooxdaasi iyo calooshoodu shaqaystayaashoodu dhigeen ku dardareen wakti kooban, taasi oo ay si weyn haatan uga hadlayaan falanqeeyayaasha arrimaha militariga, kuwaasi oo ku doodaya ciidamada dalka Suudaan guulaha ay gaadheen in ay yihiin kuwo aan la dhayalsan karin. Jabhadda Janjawiid hogaamiyayaasheeda ayaa waxaa dadaal xoog leh ay ugu jiraan sidii loogu khasbi lahaa dhinaca taliska ciidamada dalkaasi Suudaan in ay aqbalaan xabad joojinta, taasi oo la aaminsan yahay in aanay doonaynin in ay u naxariistaan dadka reer Suudaan, balse ay tahay ujeedadoodu in ay dib isugu abaabulaan oo ay helaan hub iyo gaadiid. Waxaa xusid mudan in ciidamada cirka ee dalka Suudaan ay gebi ahaanba burburiyeen gurmadyadii dhinaca dalka Jaad iyo dalka Afrikada Dhexe iyo weliba dhinaca dalka Libiya uga imaanayay maleeshiyaadka Janjawiid, taasi oo wiiqday awoodoodii kana dhigtay kuwo haatan u nugul dhammaanba weerarada ay ciidamada militariga ee dalka Suudaan la beegsanayaan kooxdaasi Janjawiid ee haatan u muuqata in ay goobaha dagaalka ku guuldaraysatay. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, wararka dalkaasi Suudaan kolba waxaa kasoo kordha iyo sidoo kale meesha laysla gaadho halkan ayaanu idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo inta aynu isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, waa Galada Xasan oo idin leh waktigu ha idiin wacnaado.